Magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ayaa waxaa lagu qabtay xaflad aad u ballaaran ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Ujeeddada xafladuna waxay ahayd mid guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal uu xilka kula wareegay. Faahfaahinta warkan waxaa noo haya wariyaheenna.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal, Korneyl Cumar Cabdulaahi Faraweyne, oo khudbad ka jeediyey munaasabadu maanta xilka kula wareegaya oo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Garowe, ayaa sheegay inuu maagan yahay tallaabooyin badan oo horumarineed oo uu ka hirgelin doono gobolkani Nugaal, isagoona xusay in halbeegiisu yahay dhinaca sugidda ammaanka, horumarinta adeegyada bulshada iyo abuuridda jawi wax wada qabsi iyo wada noolaansho oo uu horseedi doono bulshada gobolka.
Qodobka koowaad, amniga, horumarka gobolka iyo siyaasadda gobolka. Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo tiimkaygu inaan isku xirno dhammaan degmooyinka gobolka, annagoo si dhow la shaqayn doona maamulaha degmooyinka iyo hay-adaha amniga si loo helo amni sugan oo wada shaqeeya. Waxaan rabnaa inaannu gaarno, haddii Alla idmo, degmo walba iyo tuulo walba oo dadkayagu ku nool yahay. Waxaan madashaan ka codsanaynaa la isugu yimi inaan la shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo ku nool gobolka Nugaal inuu nabad ku seexdo, nabadna ku soo tooso, haddii Alla idmo. Horumarka gobolka waxaan ballan qaadaynaa inaannu dardargelinno mashaariicdii horumarineed ee socday gobolka oo aanu caqabad ku noqon.
Korneyl Cumar ayaa sheegay inuu kaalin weyn ka qaadan doono dhismaha waddada isku xirta degmooyinka Ayl iyo Dangorayo ee gobolka Nugaal, waxaana uu tilmaamay inuu dhismaha waddadaasi uu ugu deeqayo lacag gaaraysa $10,000.
Aniga laftigaygu haddee maadaama aan la kulmay shaqadaas oo socota, qoladii waftiga, qoladii waa joogaan bay la tahay oo ka shaqayn jirtay waddada, guddiga weligaa ka jooga, waxaan bixinayaa anugu $10,000 baan ku deeqayaa. Haddii odhan maysaan bay ila tahay xoolihii dowladdu bixiyey xilka haddaa baan la wareegay, waxaygaa bixinaya haddii Alla idmo. Siyaasadda gobolka dowladda annagaa.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, Cabdulaahi Ciise oo Axmed, ayaa dhankiisa sheegay in muddadii uu joogay wax badan uga qabsoomay horumarinta gobolka, isagoona xusay inuu haatanna la shaqayn doono maamulka cusub. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero, waxa uu ku booriyey maamulka cusub ee gobolka inuu sii amba qaado tallaabooyinkii horumarineed ee uu ku howlanaa maamulkii hore. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowr goor oo isxigxiga isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Nugaal, waxaana guddoomiyahan xilka maanta la wareegay noqonaya hoggaankii saddexaad ee loo magacaabo gobolka muddadii ay talinaysay xukuumadda madaxweyne Gaas. Maxamed Maxamuud Xaliye, telefishinka Somali Cable, Garowe.